Waxaa jirto afar shay oo anigu aan ka faa'iido farxad, caafimaad iyo naftaadu inay raaxaysato. Afarta shay qof walbo farxad doonayana wuu ku raaxaysan doonaa. Haddaad rabto inay noloshaadu farxad ku jirto maalintaasoo dhan aad ku noolaatidna, afartaa shay samee. Midda u horeyso, fajarka ha ku tukan gurigee, kusoo tuko masaajidka. Xilli hore kac, laba ragcadood oo ka horeysa fajar tuko. Wixii adduunka saaran oo dhan ayay ka kheyr badan tahay, suu Nebiga sala Allahu caleyh wasalam uu sheegayo. Fajarka masaajidka soo tuko, akhriso adkaaru sabax walmasaa oo qodobka labaada. Qodobka saddexaad, ha ka kicin isla meeshaas adigoo aanan kitaabka Rabbiga aanan halkaa ku furin oo aan ku akhrisan. Yacni fajar jamaaca kusoo tuko, wila wiilashaan lasii hadlaya, gabdhahana gurigiina ku tukada, kaasaa idin kheyr badan. Masaajid kusoo tuko, adkaar subax walmasaa akhriso, Suurat Albaqara iyo Qur-aanka wixii kuu fududna intaad ka awooddo ka akhri. Qodobka afraad oo ugu dambeeya, tuko salaatu duxa. Weliba afar ragcadood ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu damaanad qaaday oo uu yihi xadiis qudsi: ii tuko afar gelinka hore, inta dambe aan ku ilaaliyo. Insurance ka Ilaahay ayaad gelaysaa. Afartaa shay maalintaadaas irsaaqaday ku waasicinayaan, caafimaad baad dareemeysaa, farxad baad dareemeysaa, waxba kuguma cuslaanayaan. Adduunka haddii wax kasta ku asiibaanna ma noqonaysid qof yacni kasii walwala ama dhibaato dareema. Mar walba waxaad ku jiraysaa farxadda meesha ugu dambeyso. Fajarka markaad soo tukato, Ilaahay baa ku damaanad qaadaya, ilaalada Ilaahay baad ku jirtaa, Ilaahay addoommadiisa khaaskaa tahay. Waxyaalaha kale oo aan ogaaday waxaa kamid a, oo aniga weliba aan tajribeeyey, waana rajeynayaa saxa dad fara badan oo walaalahayga aan jeclahay inay halkan iga soo yani ay comment iyaguna waxay dareemeen ay kasoo dhiibtaan. Fajarka marka intaad tukato, Qur-aankaaga adkaartaada soo akhrisatid, subaxaas gaajaa ku qabanayso, isla markii waad quraacanaysaa. Maalintaasoo dhanna caafimaad baad ku jiraysaa, biyo badan baad cabaysaa, qada xataa markaad u baahanaysaa xilli dambe. Yacni waxaan la yaabay xil markaad saytay u tukato, qofku wuxuu dareemayaa yani waqtiyada cuntooyinka loogu talagalay inaad cunto cuni kartid. Laakiin markaad intaad guriga seexatid, xilli dambe soo kacdid, lalaba kusoo kacdid, daal, khabiithu nafsi. Nabiga sal slam wuxuu yidhi: qofkiin subaxi wuxuu soo kaca isagoo shaydaanka laba cuqad oo halkaa qadaadka uga xidhay, saddex cuqad, yacni guntimo. Qofku markuu kaco oo Ilaahay xuso, mid baa laga furaa. Markuu weysaysto, markuu tukadana mid baa laga furaa. Qofku wuxuu soo kaca markaa isagoo maaragtay nashaad nafsi ah oo nafta dhan ay nashaad iyo farxad ku nooshahay. Walaalkayga aan jeclahayo, inta aan kuu sheegayo waa intuu Ilaahay kuu sheegay, rasuulkiisana kuu sheegay sala Allahu caleyhi wasalam. Dhalinyaroy, waxa aynu meel la gaari lanahay oo farxad iyo reenreen iyo barwaaqo aynu yani aynu u heli lanahay waa salaada fajarkaynu guryaha ku tukanayno iyo Ilaahay subxaana wa tacaala dadku kaxaystay ee subaxa hore oo Ilaahay xushay oo aynu ka harayno. Mithaal yar oo basiida, hooyooyinkan kheyr Allaha siiye, markay rabaan inay ilmahooda wax fiican u sameeyaan iyo xaajiga, subaxa hore saylida tagaan, beerkii yaan lagaa dhamaysan, keliyahan yaan lagaa dhamaysan, xilli hore ka lahayaan. Yani waxaad ogaataa qof walbo dadkuu jecel yahay xilliga hore oo xushaa. Okay, marka Ilaahay dadkiisa xilli hore ayuu xushay. Ha noqon marka intuu shaydaan la haray. Intaan kuu sheegay same, farxad baad ku noolaan. Ku noolaada farxad iyo wanaagan dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.